Dhagahaaga. Waxaynu ognahay sanad kasta marka uu dhammaanayo, marka sanad kastaaba uu sii gabagabo ku dhow yahay, shirkad kasta waxa ay ku dadaashaa iyo ganacsi kasta inay sameeyaan waxa loo yaqaano xisaab xidh. Waxa ay xidhaysaa xisaabtii sanadkii hore: maxaa faa'iide ah se maxaa khasaare ah, maxaa soo galay se maxaa ka baxay, maxay ku guulaysteen se maxay ku guuldaraysteen. Sidaa awgeed go'aan adag bay ka soo saaraan bisha 12aad markay dhammaato, waxaanay ku dadaalaan qaladaadkii sanadkii hore ka dhacay inaanay soo celin, guulihii sanadkii hore ay sameeyeen inay mar walba kusoo celiyaan. Adiga naftaadu waxba kama liidato, waxana kama dhacdo shirkadaha waaweyn. Naftaadan labada gidaar ee jidhkaaga udhaxaysa waxaa ugu qaalisan inaad si fiican aad ula xisaabtantaana waa muhiim. Muuqaalkan isagaa waxaan kugu barayaa sidee ayaa aad naftaada aad ula xisaabtami kartaa, sanadkiina soo dhaafay sideed xisaabtiisa aad u xidhi kartaa, si qaladaadkiisina aana dib aad ugu soo celin, wanaagyadiisii iyo khayrkiisii iyo guulihiisiina aad ugu soo celceliso, guulo badan si aad u gaadho. Kow waa marka ugu horeysa, inta aanad xisaabtan iyo isla xisaabtanka aanad gelin, waxaa muhiima inaad keligaa aad tagtid, keligaa inaad meel qabato. Keligaa markaan keligaa aan ku leeyahay, saaxiib baan loo baahnayn, family qaraabaan loo baahnayn, adoo keligaa ah waa inaad isla xisaabtantaa. Ilaa hadhow qiyaamaha marka la tagaba keligaa baa lagu xisaabinaya. Marka keligaa isla xisaabtan. Waa marka labaadee, keligaa markaan ku leeyahay, waxaa muhiima inaad moobilada iyo waxyaalaha aad iska xidho, si aanay cidina aanay kaa jeedhin, cidina aanay kaaga soo dhexgelin, go'aankana cid kale aanay saamayn ay go'aankaaga inaanay ku yeelan ayaa loo baahan yahay. Laba, arrinka labaad ee muhiimkay si aad isla xisaabtankaagu mid midho dhal leh oo u noqdo, waxaa lagaga baahayay goob cusub inaad tagto. Maadaama sanad cusub aynu gelayno, goob cusub inaad tagtaa, cafeteria cusub bay noqon kartaa, masjid kale oo cusub bay noqon kartaa, gurigaaga maqsin cusub bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa almuhiim meel cidla ah tag ood keligaa aad ku tahay. Waa qodobkii koowaad. Laba, meel cusub inay ahaato ayaa fiican, waayo waxay kugu abuuraysaa dareenka ah sanad cusub baa soo gelayay ee nolol cusub waxa weeye la bilow. Saddex, qodobka kale saddexaad ee muhiimka waxa weeye inaad buug iyo qalin cusub aad soo qaadataa waa muhiim. Marka waxba buugaagtii hore waxba ha ku qorqorini, bal xoogaa buug cusub soo qaado, qalin cusubna soo qaado, si arrintu ay kugu noqoto maskaxdaada iyo fikirkeedu clear ay u noqoto. Marka saddexdaa arrin, inaad keli noqoto, in aad meel cusub aad tagto iyo in buug iyo qalin cusub aad soo qaadataa, intaasi waxay si fiican ay kaaga saacidayaan in wixii go'aane fadhigaa ka soo baxaya aad kula xisaabtamayso inuu mid midho dhal la noqdo ayaa la rajaynaya. Haatan imika waxaynu gudbaynaa qodobkii ugu muhiimsanaa oo ah isla xisaabtankii inaynu bilowno. Isla xisaabtanku gebigiisuba waa hawl fudud. Shan su'aalood un baan u baahanay inaad isweydiiso. Shantaas su'aalood haddaad si fiican isu weydiiso, arrintaasi waxay keensanaysaa in qaladaadkii sanadkii horena aanad soo celin sanadka soo socda, guulihii wixii aad gaadhay sanadkan iminka inoo sii dhammaadka ahna inaad ku soo celceliso, si noloshaadu guul midhan ay u noqoto. Shanta su'aalood ta ugu horeysa waxa ay tahay: maxay ayaad guulo gaadhay sanadkan? Isku day inaad qorto liis ka kooban int allaaliyo inta aad jeceshahay. Qalinkaaga xorriyaddiisa usii daa. Waxa aad qortaa tiraba guulihii ugu badnaa ee aad sanadkaa gaadhay. Haddii cibaadooyin cusub aad guule ka gaadhay, haddii dhaqaalahaaga ay wax ku kordheen, haddii shaqo fiican aad heshay, haddii aad waxbarasho aad dhammaysay, haddii qoys cusub aad samaysay, haddii noloshii qoyskaaga aad hormarisay, almuhiim waxay doontaa ha noqoto, maxay baad isleedahay guulo ayaa kuu soo kordhay sanadkan hadda la joogo? Waa su-aasha koobaad. Dabadeedna dhammaan markaad liiska sida aad u qortid, wax fara badan aad qorto, isku day inaanad joojin, qalinkaaga ha socdo uun. Shanta ugu waaweyna hoosta ka calaamadii, si ay u noqdaan shantii guuleed ugu waaweynaa ee sanadka aad soo gaadhay. Laba, su-aasha labaad waxa ay ku leedahay: maxay baad guuldarrooyin sanadka isaga ahayd gaadhay? Maxay baa dhibaato kula soo kulantay, guuldarrooyin aad ku fashilantay ah? Marka waxaad qoraysaa wax kastoo aad qorshaysatay oo aan kuu hirgelin. Waxaad qoraysaa wax kastoo maanka iyo cindiga aad ku haysay oo aanad samayn. Waxaad qoraysaa wax kasta oo aad qabatay laakiin aanad dhammaystirankiisii aanad gaadhin. Wax kastoo aad ku fashilantay isku day oo aad lahayd samee inaad qorto. Qalinkaaga xorriyadda usii daa in allaale intuu doono markuu qoro wixii maankaaga iyo maskaxdaada kusoo dhaca, shanta arrin ee ugu waaweyn hoosta ka calaamadii, si qaladaadkaas aanad hadhow aanad usoo celin. Labadaas su-aaladii hore markaad ka soo baxdo, waxaan u gudbayaa su-aashii saddexaad. Su-aasha saddexaad iyaduna waa muhiim. Sanadkaa imika ina soo dhaafay, si nimcadiisii aad u dhadhamiso, si wanaaggiisii aad u dhadhamiso, waxaad qortaa dhammaan wixii nimcooyin waaweyn ahaa ee Ilaahay uu kugu manaystay. Islaamka ka bilow, islaam baad tay, noloshaada qof nool baad dee weli maad dhiman, wadigan hadday daawanaya, familigii qoys baad ka mid tahay ku jecelo adna aad jeceshahay. Isku day inaad qorto dal wanaagsan baad ku jirtaa. Waxyaalihii dee faraha badnaa, nimcooyinkaaga ma tirin karnee, laakiin haddana waxyaalahaad Ilaahay ugu mahadnaqisay mar walba maskaxdaad kusoo dhaca, nimcooyinka kuwa ugu waaweyn isku day inaad qorto.
Waxay keensanaysaa arrintaasi in sanadkana mahadnaq Ilaahay aad ku soo xidho, aad kusoo gebagabayso, ka soo socdana aad tidhaahdo: "Ilaahow, intii aad siisay iisii barakeeyo, iisii farbadi." Marka kaasina wuxuu keensanaya sanadkiina soo dhaafay inaad nimcadiisa aad dhadhamiso. Marka nimcooyinka iyo Ilaahay ku siiyeyna liiska qor iyagana. Su-aasha afraad waxay tahay ee inaad isweydiiso, ee dee isla xisaabtanka isaguna muhiimka ah: maxaybaa dad cusub kuu soo kordhay? Waxyaalaha aadka ula yaaba waxaa ka mid ah guulaha dadku waxay ku tiriyaan un lacage. Waxaa muhiima inaad xataa aad naftaada u sheegto: maxay baan saaxiib cusub oo wanaagsan aan soo kororsaday? Haddii dadkii sanadkii hore iyo kii kasii horreeyey iyo 10kii sane u dambeeyeyba isku asxaabun aad tahay, yacni asxaab waxaan ka wadaa dadka macaariftaada oo intii una yihiin, ni wax ku kordhay daanu garan maayo. Markaa bal isku day inaad qorto maxaa dad cusub liiskaad kusoo dartay sanadkaa u dambeeyey, dadkaasoo dee asxaab oo imika dadka de kaaga dhow oo macaarif aad tihidiin. Haddii markaa aad haysana, ahla wasahlan, haddii kalena de meel ay arrini ka bilaabatay baad haysataa, waxaad haysataa meel aad ka bilowdee sanadka soo socdee, de way ceeb weyne, iska hagaaji halkaa. Marka dad cusub maxaa kuusoo kordhay sanadka? Su-aasha u dambeysa ay tahay inaad isweydiisa waxay tahay: maxaa cashara kuu baxay oo kuu kordhay sanadkan? Sanadkan dhibtiisii iyo dheeftiisii, wanaagiisii iyo xumaantiisii, fudaydkiisii, adkaantiisii, wax kastoo wanaagsan iyo wax kastoo dhib ah intaba, maxayba cashar kaaga kordhay? Maxaa cashara kaaga kordhay dadka iyo hablo dhaqankooda? Maxaa cashara kaaga kordhay haddii shaqooyin iyo business aad bilowday ay jiraan? Maxaa kaaga kordhay shaqada hadda aad gacanta ku hayso haddii aad shaqaalo tahay ee sanadkaa isaga aad baratay? Odhan kari maayo sanadkaas isagoo bilaa cashar ah buu ku dhaafay. Marka intii casharku maskaxda oo keliya u fadhiyi lahaa, wax fiican inaad gacantaada aad ku qorto wixii cashar. Casharadii dee la dhiganaysa ka hadli maayo, war casharo nololeed waad garanaysaa, wixii ku kordhay meel ku qor oo ku qor, waa muhiim. Hadhow markaad xasuusato ee aad dib aad u eegto ee casharka aad si fiican aad u fuliso, wixii aad ka faa'iiday aad ka heshay, waxaa hubaala inaad dib aad usoo noqon doonto ood odhan doonto: "Guuleedu, waad mahadsan tahay maadaama inta aad i xasuusisay." Marka shanta arrin waa shanta arrin ee ugu muhiimsan ay tahay isla xisaabtankaaga inaad ku base garayso haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan ku siinayaa bushaare ah. Bushaaradaasi waxay tahay dhammaan su-aalahaas oo si fiican u diyaarsan iyo shan su-aalood oo kale oo iyaga laftooda muhiim ah ayaan kusoo dhigi doona, oo document ah, warqad ah ama document fiican oo qurux badan oo design garaysan ayaan soo gudbin doonaa. Marka waxaad kasoo shuban doontaa, haddii Ilahay idhaahdo, xagga hoose eeg, kanalka Telegramkaan ku leeyahay baan kasoo shuban doontaa. Marka halkaasaad insha Allah waad ka helaysaa. Waxaan rajeynaya videogan wax badan uu ku kordhiyey. Intaynu kaa mid xiga ay ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.